Bub dhahay, waxaana ka dambeeya ninkaas waay, ninkaas waayo. Wuxuuna kuxuu yahay caawinaadan oo caawinaadan ugu caawinaysiin dar Ilaahay, maadaama rafaadkaas dhibaatada ayna soo mariyeen. Waxayna ka xun yihiin ceebtooda inay banaanka imaato, ay ka xun yihiin ceebtooda inay banaanka imaato. Wax hadda lii daba taagay intaas waa dhowr iyo toban qof aa liisoo diro, aa la hooya xeeta lahadla lahadla, ha lagu celiyo meeshuu ka imaado. Anina waa bakana caawa igu dambeysa meesha aa joogo, inaa beri tagaaba rababo. In la celiyaa la rabaa, balaayigii liigu dhejiyo, sixirkii liigu celiyo, haddana maskaxda mar labaad liiga dhaqo. Waxa xagga uga soo fakadaa qaba dadkan waxay la gubanayaan qabaan, waxay la caytamayaan qabaan. So please au qabanina ninkaan. Wuxuu dhahay maanta dhan wuu nafisay, ciilaana ka keenay, ciil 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 aa ka keenay. More than a decade uu ciilan yahay ninkan. Caawinaad mar kasta meel kastoo galan waa ka daba tagayaan, luuq kastoo galan waa ka daba tagayaan, maxkamaday saaran. Anigaa ii jeedina igu direen, ciyaalnimadii ka faa'iidaysteen, xabsi dhex dhiga aabahe, xabsi dhex dhiga. Waxaasna waxaa ka dambeeya waa dadkaas. Maantana ujeediin caawinaadaa raadinoona. Ani guri ma haysti, meelaa seexda ma haysti, hayadu wax ma qabsan kari, shaqo ma aadi kari, waayo ayakaa ig hortaagan. Meesha shaqo kasta aado ayakaa ig hortaagan, wax ii soconaya ma lahan. Maantana xabsi sharci la'aan i dhigeen, sharci ma haysti. Haddadaan bartoo taagan maba soo galeenba ninkaas xunkaa, maba is arkeenba, waayo ana ag fadhi lahaa oo isla markii kaa kasaar lahaa, lifekana dami lahaa. Ninkaana ka waalooyaan intaa ka badan bis waay, caawinaadaysa ka xun yihiin. Subxaan Allah, man, subxaan Allah. Dadkan waa inkaar socoto, waa inkaar socoto. Ramadaan to Ramadaan to Ramadaan, you know why? Oo Ramadaan kasta arrinta usoo noqonayso, Ramadaan to Ramadaan to Ramadaan, intuusa bilaabin ama bilaawgiisa ay usoo noqnoqonayso arrintan, waayo sixirkii balaayadii aa lasoo cusbaysiiyaa Ramadaanka. Ramadaanka gudihiisa qof la sixiri kala malahan, because qof walba uu sooman yahay, waana bil Ramadaan. Shayaadiinta dhanaa xiran, shayaadiinta dhanaa xiran, qof la sixiri kala malahan, qof balaayo lagu aqri kara ma lahan. So Ramadaan to Ramadaan sheekadii markii Ramadaanka loo dhow yahay, wixii fuqaayo, wixii markay fuqaan, annagana waa soo naaxayna, hadda indhaha furanayna sida hadda usoo noqdoo kaleeto. Waana kasoo cararay, guriga kuma noqon karin, maamadee daba taagan, maamadee daba taagan, dadaas u isticmaaloy. Ayadiya waxay tahay vulnerable, vulnerable waa dumar, vulnerable waay. Waxaa laga daba imaana dhahaya ilmaha saan ku samey ninkaas, ninkaas. Intaasna waxaa laga xun yahay horumarkeena, intaasna waxaa lagu xun yahay mustaqbalkeena, dadaalkeena aa laga xun yahay, iyo muslimiinta Soomaalida ay noo istaagayso, ee na garab taagayso, intaasaa laga xun yahay. Marka ninkaan ha u qabanina please. Waa taqaaniin ninkaan, nin qalbi degan waa, nin qalbi fiican waa. Wallaahi bilaahi tallah, kutubka ilaahay aa ku dhaarte, hooyadii wuu ka qalbi fiican yahay, hooyadii wuu ka dareen fiican yahay, hooyadii wuu ka qalbi fiican yahay. Nin wanaagsan waay, nin wanaagsan oo masaakiinta caawiyo waay markuu degan yahay. Laakiin markii hawada ay gasho sokorta, hadda fiiri ninkaas u soo gashay, waa aragtay, maygaa lasoo qabsatay, nin oo caayaa la galay. That's not him, that's not him. Ha u qabanina please, intaas laga ka codsanaya, ha u qabanina ninkaa. Xayat waa anaaba hadda sii waalan rabo, aniga hadda ii jeediin aa sii waalan rabo. Ninka balaayo maxaa keenay, maxaa keenay, maxaa keenay? Caayuu kusoo galabo, caayubu kusoo galay. Waa aragtay ninka saas u soo galayna, bul hawadaa la galay. Qof ani macaa naftarkee way tuur. Hadda dadka waxay u mala ani inagu caaytama. Fiiri, hadda waa lasoo duubaa, ani markaa kula jira waa lasoo duubaa oo caayada bilaabay. Waxaa la dhahaa wiilkiisu caay ku bilaabay, intay rabaan intaas waay. Haddana hadalkan aan hadlaa cid duubaysa ma lahan, ma lama wareejinayo, lama dhahayo wiilka wiilkii. Laakiin u fiirso, u fiirso, u fiirso. Beri subax markaa soo kacay TikToka dhex maraysa, waxaad arki doontaa aabihii oo meesha taagan iyo wiilkiisii oo meesha taagan. Aabihii oo caaytamayo, laakiin wiilkiisa ma caynooyo. Ninka meesha soo galay wuu baxay, soo u baxay, soo u dhaqsiyaha badan oo baxaa. U aragtay markuu caayada ku bilaabay. Beriya arki doontaa, ana hadda kuu sheegaa, beriya arki doontaa. Ani hay aaminin, adaa indhahada ku arki doontid. Intaasayna rabaan, sawir qaldan inay dhiibaana rabaan, sawir qaldan. I don't even know wax uu usoo qabtay, I don't even know waxa uu usoo qabtay. I don't even know waxa uu soo qabtay niyo. Dhib ma laha, dhib ma laha, way dhacdaa. Hadda wuu degan yahay, alxamdulilah, wuu degay, way soo noqonaysaa xaalad, way degan tahay hadda, wuu soo noqonayaa. Laakiin ninkan meel kasta way ka daba tagayaan, luuq kasta way ka daba tagayaan, luuq kasta. Haddadaan ii jeedi Norwayda aa joogin, nabad kuma joogin, waayo shaadiinaa lasoo adeegsanaya, dumaraa lasoo adeegsanaya, nimanaa lasoo adeegsanaya, aa laysoo diraaya, Alileeyahay cunuga waa kaasaa ku celiyay bartuu ka imaaday. Aniga hadda ii jeedi maamadii i dhashay, maamadii i dhashay aa dhulka i dhigooso. Ma rab inaan arrimaheeda galo, laakiin dhulka i dhigoosaa meeshii laga rab inaa kor ii qaato. Hay daday soo isticmaaloosaa, maskiina iska dhigoosaa. Waa ka soco, ka soco. Ilaahay faraha ka saar, Ilaahay faraha ka saar. Maalin maalmaha kamida teedii arki doontaa. Ilaahay faraha ka saara, waa inanoo aaqiro. Laakiin please, horta yaa hayo moderator? Yaa hayo moderator? Same abee waay, of course. Laakiin ani naftirkii haddana waa kana ku kacay. Ani naftirkii waa kana aabee rabaa inay ugu daraan, aabbo ay rabaan inay ugu daraan, anima ugu daraayaan, adinkay rabaan inay ku daraan. Islaam muslimiinta Soomaaliyeed, Soomaali weyne oo na caawinayso oo na garab istaagaysay ay rabaan inay nagu daraan. Sawir qaldan ay rabaan inay naga diibaan. Qol islaameed ay korayaan, markaas annaga naga hadlaayaan, sawir qaldan ay dhiibayaan. Waayo waxay ku xun yihiin mustaqbalkeena, horumarkeena, dadaalkeena iyo waxay hato Soomaali weyn oo na caawinayso oo rabta inay kasoo qayb gasho, inay isku keen soo celiso. Waayo waana la kala wada anakoo oo 10 sano ka hor aana la kala waday, 10 sano ka hor aana la kala waday. Ani I can ignore as much as I want. And I can ignore as much as I want. But those people that oo duubanayo oo soo dhigayo beri oo wareegi doona TikTok anoo meesha la saaran oo aabahay caytama nin kala caynayo, they can't ignore that. They cannot ignore that. They will see that and say, "Ninkaan maxaa ka qaldan? Ninkaan see camal wiilkiisu caayo, hadda isku soo noqdeen, haddana wuu caynooya mar labaad." Mana ahan qofku caynooya aniga. Ninkaa xunoo soo gala meeshu caynooya. Sokortii hawada ku geliyey. Qof sokor leh aa dareemi karo, qof oo xanuunkaas qabo aa dareemi karo. Waayo markaa sokorta qaadid, jirkaadaa gubanaa, your muscles, it's like they're burning. Weligaa ma biyo oo baasta ku karinaysid ma kugu daateen? Saas waa sokorta, saas waay. Hadda daqiiqada loo joogane, qof murugsan hadduu arko, qof caaytama hadduu arko, qof asi oo wax ka sheega hadduu arko, qof kasoo horjeeda hadduu arko, bul Soomaaliya, please, waan tuuga, aabaha u qabanina, aabaha u qabanina. Waa nin fiican, waa nin dadaalooyo, waa nin dadaalooyo. Dadaalkiisa maalin Ilaahay keeno soo jeedo, soo aan xagga igu keeno. Waxayna kasoo horjeedaan waa intaas. Waayo way fashilmayaan. Dadki isugu tagay xeeto yaraantii, more than 10 years dadki isugu tagay aa banaanka imaanayo, ceebtoodii aa banaanka imaanayso, xaqiyaa soo baxooyo. Taasina ka xun yihiin. Hore waxay rabaan isbaaray hadda hor dhiganooyaan inay soo koraan qolalka. Waa kana, yaa soo qaqabano dadkan? Yaa soo qaqabano? Who has moderator? Who has moderator? Subxaan Allah, يا رب الرحمن، يا رب الرحمن، يا رب الرحمن، يا رب الرحمن، يا رب الرحمن. Wallaahi kuwaan cuquba u taalo. Wallaahi bilaahi kuwaan mas ah ku sugi doono godkooda, mas ah godkooda carabka uga siin doono. U fiirso markii la duugayo, la gelinayo, cuqubo ah ku dhacayso kuwaan. Haddana way ku dhacda, dad kasoo baxaysa, laakiin waa suga, ani waa suga. Ilaahay aan og, Ilaahay aan og. Taas waa in u gubanayaan, taas way u gubanayaan. Haddana wax yaraaba haray. Waayo waxaa hadda ogaanay inaa Sweden ani aba deganeen oo inta lagu keenay visa inta lagu keenay. Ma fahantay? To move to someone else who's living in Sweden aa la dhahay. Qofkaas aa lii geeyey, hooyaday inta deganeed aa inta lii keenay. Sharcigii Maraykankii xeeto baasaboorkii oo 2 3 bilood iga dhiman tahay. Saasay tahana saddexdaas bilood kadib, 3 bilood ka hor markuu aabbahay ani xabsi aa geli oo liigu diraayo oo lii adeegsanayo, lii isticmaalayo, 5 sano aa jooga Maraykanka ani walaashay, 5 sano waana lagu qaadan karaa sharciga. Laakiin yaa noo xareynaa? Waayo yaa noo xareynaa? Green cardkina maba xeeto naga halayn karin. Taas waa visa noogu soo qaadeen. Haddana waxaa soo ogaanay green cardka inuu meesha noogu jiro, sharci weli aan xagga kule ani aa deganahay. Doraada booliiska u tagay oo lii soo diray xataa anoo booliiska inta u socdo aa mid kale istaajiyay, al dhahay, "Stop, inta u socotaa, maxaa jiraa?" Ku dhahay. Police controlna aa been afka liiga geliyo ko ay bahalkii u dhiibay, driving license-kii. Marka u dhiibay waxaa la walaashaa ku dacweysay, walaashaa ku dacweysay ee u sheeg, la hadal aa lii dhahay.
Ayadana mi dacweyne waa maxaa ka sameey? Weligay ma cahan, weligay ma eedeysan, weligay qalad ma gayn. Abaay, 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 markasta ku dhaqmi jiray. Waay waa laga dambeeyaa, hooyadii soo dirsanayso si dadka kale usoo adeegsanayso. Why? Because ceebteeda banaanka imaanayso. Maanta sariira taala, xanuunay qabtaa, cudur way jirantaa, meel kaste aa xanuunayso. Waana iishi cuqubada Ilaahay ee cuqubada Ilaahay oo qaladka ay ka gasha aabahay aa haysto iyo dadka xunka la shaqeynaysa, Daar Qaasimkaas iyo waxaas xunka ee la shaqeynayso. Dadkaas aa maanta waxay rabaan inay hor istaagaan. Haddana mar labaad, shalay anoo yara i adeegsanin, maanta mar aqaan gaaray oo caqliyeystay oo maskaxdayda ay fadhiso, ee haddana rabaan inay iga adeegsadaan mar labaad ee aabahay igu diraan. Hay ka sheekeehe, waa kaas. Dadkaas xayto la dagaalamoona, dadkaas jihaadka kula jirnaa maanta dhan. Annakana maba ku mashquulano. Horaa waxaa loo dhahay qofka markuu uu ku eedeysanayo waa laga aamusaa. Aamusnaashaha, aamusnaashaha, bismillaahi araxmaani araxiim, waa gantaalada ugu xun adduunka aamusnaashaha. Qofka haddaa ka aamusa asagaa gubanayo. Waa wuxuu isweydiinaya, waa uu iga aamusayo qofkan. Maantana taasay ka xun yihiin. Waana soo dhowdahay sheekada, way dhammaan rabtaa, way dhammaan rabtaa. Ramadaanka soo socdo maba sheekada maba soo noqonaysa, taasaa aaminsanahay.
معلش.
Waayo.
معلش، معلش، wixii dhacay, معلش، wixii dhacay, معلش، wixii dhacay. Qofkaana ah, استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم. Waxba ma Ciise waxaa isla fuuli doonaa heeg.
Maya, haba soo qaadan baabo, kabshibka dhika dhaqaaq, sheeko kale noo bilow.
Ha, maya, maya. Dhib malahan aan ku dhahaa, it's alright waaye. Dadkan soo qabo hal iyo laba qofkii dhahaayo. Insha Allah, biidnillahi alkariim.
Yaa moderator haysta, aabo?
Moderator dadka haa way haayaan. Dad badan.
Ka Qaad, la noqo. Maxaa ninkaas keenay meesha?
Dad badan haya. Anaa soo saarin ninkaas, ma soo saarin dad kale. Anaa aqoonsaday qofkaan soo qaban rabay dadka inaa la sheekaysataan rabay. Qofkan waa muudow gala, tuur iga tuur. Koolow galay, la soo qabta, koolow galay. Qof kale, dadka kaleeta jaanis maya, maya, waxba ma ahan. Wuxuu samayn doonaa bahalkii ahaa, wuxuu samayn doonaa waxaa ku taagan.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Maxamed Daawud, waan ku salaamaya walaalo.
Inaad kaa
Adigeena kala abrato hayba. Maxamed Daawud oo dadku way kaa faa'iidaysanayaan hawshaadii iyo waxaan ku yidhi danahaagii intaad usoo sabraysay way kuu soo dhowdahay. Noloshaada adiga inankaaga inaad isku soo dhawaatiin baa laga xun yahay. Waxa weeye inankaagana isagoo yar haddii laga faa'iidaystay, maanta waa ninka caqliga leh ee ku dareemay xeelkaad maanta taagan tahay. Wixii dulmiga iyo uqubadaa kaa galayna, insha Allah biidnillaah, way soo bixi doonaan isagoo iyagoo intaa ka itaal yar. Waxa weeyaan muhiimaddu qof xanuunsanayaa tahay, qof wax walba u dhegan nugul baa tahay, sonkortay kaagaga faa'iidaysanayaan. Nin kasta oo dulmi kaa galayna uu kardhanayaa, ma fahantay? Marka walaalow isdeji. Xanuun fara badan in badan baad soo tacabtay, in badan baad waxbaa ka qaaqinaysay, in badan baa waxaan ku halkaa waxaan ku yidhi waqti kaagaga lumay. Cid kuu aabba yeeshay ma jirto. Ehel iyo qaraabiyo waxaa halkaa iska dhig. Magaca Soomaali weyn baa bartaa ku fadhidaa. Habeenkad insha Allah biidnillaah cumaamadaada ay tahayna cidka waxaan kuri kaa maqnaanaysaa. Magaca Soomaaliyeed waxkaa ku fadhidaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in lagugu taataagsado unbaa meeshan loo soo koriyo, dhiiggiyo sokorta lagugu kiciyo. Waxa weeyaan fuurgeed wax kastaba maalmihii wacnaa way soo socdaan. Inankaagina alxamdulilah rabbilcaalamiin hadduu kaa soo ag muuqday, hadduu Ilaahay garansiiyey, waanu ku faraxsannahay. Intaa ayeen ka badanba waxaan kuri inuu aabihii waxaan kuri la qabto. Kii uga aargoyn lahaa dadkaa waxaan kuri aabbahaa soo weeraray waa adiga. Habar, may maqlaysaa? Nin walba ninkii xisaabin lahaa ee aabbaha xanuunkaas sababta u ahaa waa adiga. Ninkii nin walba uga argoyn lahaa waa adiga. Yaan lagaa faa'iidaysanin. Hooyadaana Allaha soo hadeeyo. Qofku hadduu hiiraac yahay horta dhibkeeday leedahay. Qof walbaba aabbaha qofka dulmi waxaa kuri dulmi ciddi usigeed qofkii ka galay Ilaahay baa uga waxaa kuri goynaya waxaa kuri xaqiis xaquma soo daahiro. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan meeshan Yurub baa la yidhaahdaa, qof qof dulmaa ma jirto. Soomaali haddaynu nahay waan isdulunaa, lugtaa la isku wala riixaa. Aabbaha haddaad u tagtid wax yar baa ku hadhay, samraasadkii ma waayo. Inta aad aabbaha Aad u socotid iyo guusha aabbaha madaad u tagtid, ninka caqli laa tahay.
Intaasay ka xun yihiin eedo.
Shalay haddii lagu adoonsanayey oo caqliga lagaa xadayey, maanta nin cadkiisa aabbihii usoo dhicinayaa tahay oo maanta wax kala garanaya. Marka waxa weeyaan aabbahana u deji ina yaroo waxaad maanta mustaqbal laa tahay. Mustaqbalkaagu inuu kaa xumaado habar ma rabno. Aabbaha wixii ku dhacay waa ku dhaceen.
Maanta muhiimaddu waxa weeyaan dadkii maanta nabar wax u geystay inay soo gurguurtaan, ay cafis weydiistaan bila Rabadaan weeyaan. Inay soo cafis weydiistaan bay hayd. Inay kusii taagtaagsadaan, ay xanuunka ku kiciyaan maaha, mana suurtoobayso. Maxamedo walaala, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. In badan baad soo samirtay xanuunkan, Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo, dabaylaha Allah ha kaa raaciyo. Walaal Soomaaliyeed baa tahay, walaalkayoo kalaa tahay, waanu kula daanqanaynaa. In badan baad halkaa waxaan kuli ka soo hadlaysay. Maanta guushii aad doonaysay shalay toleed halkaa aad u fadhiday waxba kaagama hadhin. Maanta waa maalintaadii. Doqon walboo duufli hadduu bartaa kuu soo koro oo waxaan ku dhaad ogtahay inay xumaani kaaga shalay tole dhexaysay, ha soo qaban. Qolkaaga kama madnuuc, because wuxuu rabaa inuu ku carsho cashe isbaaro uu kuu dhigto. Baladeeg markaa muhiimaddu waxa weeyaan adiga inankaagu sidaad u midoobi lahaydeen, aad xalkaa u keeni lahayd, falowgeed qabo. Inankaagana waxaan ku boorinayaa, habarar, Ilaahay ha ku asturo. Aabbaha weeyaan, dhagadhagamagura nina dhalankii kama tago. Kanunbaad waxaan ku dhabarkiisa aad ka soo gooday. Aabbaha adduuxiya adduunsayaba magaciisii waxaan ku waxaad sidataa iyo waxaan ku xalkuu ku aroorayay waxa weeyaan lagaa faa'iidaystay shalay. Haddii lagaa faa'iidaystay maanta nin sidee saadba kala saarayaa tahay. Shalay haddii lagaa faa'iidaystay yaa laguu soo degdegi. Aqliga ka soco, walee dumar ha noqoto, walee rag ha noqoto, muhiimaddu waa taa. Marka waxaan ku leeyahay guulaysta, il xunaydi ma aragto. Maxamed, aadna walaala isdeji, Ilaahay ummadda aabiyo hooyaha kaaga dhigo. Annagana walaalkay oo dhiblaan nala dhashay baa tahay, waana kuu soo ducaynaya walaalkay, insha Allah biidni illah walaal.
Hadduu Ilaahay rabo.
Waana ka xumay walaala, nacas walba uraya inuu halkaa wanta kuu soo fuulo, sonkorta kugu kiciyo. Waana ku sii salaamaya walaal, hablahana waan siinaya.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Mahadsantahay.
Dhammaantiinba.
Jazaaka Allahu khayr. Ana alladana asxaabtiina ala macaan.
Haye walaalkay, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum, habar yar.
Calaykum salaam, habasata, soo dhawaa.
Wallah Fardowsa.
Eedana waa ku ah, habaryarna waa ku ah, labada.
Geed miya?
Waa dhawaa, waa dhawaa. Maxamed Daawud, waa ku salaamay abow, abow, waa ku salaamay.
Ku maqneed.
Wallaahi been makuu sheegay, maanta farxadaan la ooyey. Wallaahi bilaahi inaana been kuu sheegay. Habaryar, waa kuu duceeyey, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ha ku xafido, xaqa Ilaahay ku tusay ha kugu adkeeyo. Maanta aniga dhanba waxaan ahay emotional, sida aabbahan sokor qabaa, sokorta walaa dhiigga kulli haayay wada marayaan farxad darteed. Habaryarow macaanow, Ilaahay ha ku garab galo, xaqa Allah idin tuso, cadowgana Allah idinka qabto. Maanta waxay taagan tahay xilligii xaqa uu soo dilaacay. Xaqa waxaa la yidhaha afka haddii laga qabta kelidu ka dilaaca. Xilliga xaqa uu kelida ka dilaaca la taagan yahay. Waana kugu faraxsanahay, proud of you. Hadalkaad ku hadashay macaankiisa keliya ayaaba sokorta igu kacshay, wallaahi farxad darteed. Maxamedow, adna wiilkaaga suu kuula hadlo waaye, wuxuu ku yidhi qofka xun aamusnaantaa lagu daaweeyaa ku yidhi. Ha xanaaqin, haddaad xanaaqdo way kaa faa'iidaysanayaan. Samaantiyaa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Maalinka waxaa la gaarayaa xaqaaga soo baxay oo soo baxaayay ayaa la taagan yahay.
Wiilkaana
Maxamed, maanta hadduu wiilkaaga ku garab taagan yahay, bini aadana u baahan taha male. Ilaahayna wuu tusayaa gaalada xaqdarrada lagugu sameeyey. Ilaahay gaalada wuu tusayaa, xaqii waa soo baxaa.
Taasaa Firdawsa.
Maalin Waxay isu qarqarinayaan ay weli shaatiga isu galaan waa ibliiseen. Waxay qarinayaan runtii hadday soo baxdo kulligood ayagaa xabsigaad adiga gashay ku bedelmayaan.
Maba rabo wallaahi qof muslina meeshaan.
Xabsiga adiga aada ayagaa ku bedelma. Waxay rabaan inay runta duugaan, waxay kaaga xanuunsan.
Ani ma rabi inaa qof dartay loo xiro ama qof dartay.
Waxa dhan ay kaaga xanaajinayaan, waxay rabaan inay xaqa duugaan, xaqa inay kaa duugaan.
$50,000 uga dhacay. Ma hadda aniga wax xun maba ka sheeginba wiilkaa, laakiin kilib ou duubay mar uu dembi ku jirayaa shiday. See u shidi kartaa, ka waran?
Ka soco, ka soco, ka soco, ka soco. Eedda waa mahadsan tahay. Eedda Hibo iyo Aadam Caddi, soo dhawaa.
Ka soco, ka soco, insha Allahu tacaala. Aniga meeshaa idinka dhegaysanaya insha Allah muudaan galayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa diirankii isku soo fooriyay inuu Ilaahay idinka dhigo, isku kiin soo keeno oo nabad iyo barwaaqo iyo insha Allahu tacaala aabbaha iyo adiga bal kulligiin sharcigiina Ilaahay idiin soo celsho insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Eedda waa mahadsan tahay.
Waa idin salaamayaan adeerka, adiga waa ku salaam. Maxamed waa ku salaam adiga.
Waa kaa qaaday.
Waa kaa qaadna walaalkay, soo dhawaa.
Ah, waa dhowahay Maxamed Daawuud. Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ayaantan waxaa kor un baan TikTok ka fiirsanayay adiga wiilkii, ma fahantay, markaad wada xiriireyseen oo aad dib u midowdeen. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay horta marka koowaad.
Thank you.
Marka wax lagu farxo waaye. Dadkan aa ujeedidna waa soo koraya, adiga furaha kugu rogayan waxa waaye farxadaadii ay ka xun yihiin, ma fahantay, xanaaqay kula rabaan.
Ma qof caadi ah aadan hadduu soo koro oo wuxuu raba idhawaa taqaanaa yaa cilqi waa adgoosanaa joogi jira, waa inta qoslaan dhihi jira ugu soco, laakiin qof aad xanuunka kuu geysta ka waran oo codkiisa aad shidaysid ee halkaas oo codkiisa saaran yahay ah inta ku soo waca leh waa ku faraxsanaa wiilkaadaa maanta keenay inta Hana Abuukar geeyey oo soo qasbay.
Aad
Weydii wiilkan aadan, Hana Abuukar maalintii aa imaanaysay choicekaada maa ku tagto?
Maya.
Yaa geesahaada fadhiyey?
Waa waxa geesay waxaa fadhiyeen hooyaday iyo Daahir Qaasim iyo Maxamed Nuur oo kol ku jira.
Maxamed Nuur waa ninkan, waa ninka oo labadaa nin oo soo wacaysa ka waran.
Waa yarka, waa ayaan dhexdaas markii oo lasoo fadhiisan jiray yarka leefka.
Yes, ma saas markii live xagga looga soo geliyey anaa telefoon la iisoo galaa laba ninkaan isku koraya isaga wiilkaadiyaan keenay, aadaan ugu faraxsanaa kuwi maanta waa faraxsanaa wiilkaadiyaan baraha bulshada keenay. Yaa shilin dambe ku siina aniga irsaqayga yahay kacab waa ku salaama qaali.
Waa adiga alaab Okay, waxay ka xun yihiin hadda waxay
Irsaqayga yahay ilaahay.
Hal mar waxaa rabaa inaa hal shay in la wadaago. Wixii hadda soo qabsanaya, wixii hadda meesha ku jiro dhan, hadda wixii dhacay ka socda, ma fahanteen? Wixii hadda dhacay yaa lasoo hadal qaadan, waaba dhacaan, aan ka dhaqaaqno, arrin kale noo kale, mawduuc kale la imaada.
Hore ugu soconaynaa. Waxa waaye farxadiina farxadeena waa Maxamed Daawud adiga iyo
Waa laga hadlaa dhigaarkay TikToka la yidhaha meesha lala iskeena waaye, waa la falanqeeyaa wixii dhaca, dhib male. Yes, it shouldn't be bothering you. Anigana qofka markaas ay taagan tahay haddana waa soo dukada, alxamdulilah, cafi Allah iga cafiyo intii dhacday.
Kacbeero soo qabo.
Adigana I'm sorry wixii ku I'm sorry, maxaa la dhahaya bahalkii ahaay inaan korkaada ku caytama ma jecleen and I do apologize.
Waxba ma ahayn aab, waxba ma ahayn.
War waa idin salaama dhammaantiin, Maxamed Daawud iyo wiilkan walaalkeena waa salaamaya dhammaantiin, waa idin salaama. War salaanta la iska ridaa ii kaada bal kabacdi booda ku gala.
Walaalkay hadhiin adiga waa dhali kartaa.
Amba ma iska ridin adeer.
Maxamed Daawud waa adeeraa tahay.
Ha, ma adeeraa waaye, marna walaalkay iga yar waaye. Marka walaalkay haddaan dhaho maynas xumaan ha ka dhigin aadanow.
Maxamed Daawud waa saaxiibnaa mugtahay.
Ah, Ma wiilkan adeerna waa, marna walaalkay waaye, marna shay adeerkay waaye.
Adeeraa unaa markaas.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay soo dhawaa, soo dhawaa. Hal ilo maxaa leedahay walaalkay?
War asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Maxamed Daawud waa ku salaamaya saaxiib, adiga iyo wiilkaagaba. Dee laba waxyaabood baan rabaa inaan dhaho, laba qodob. Mid waxaan leeyahay wiilka aan adeerku ahay baan leeyahay, adeero, regardless of what happened, waxa weeyaan hooyo waa hooyo, hooyadii ku dhashay mar kasta haddii ay maaragtay ku aasto oy ku disho waxba lagama sheego, iska daa. Weliba social media markay timaado, adeero, waxba ha ka sheegin.
Maya Abti, fiiri, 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 fiiri. Fiiri.
Ma garatay?
Fiiri, waa mahadsan tahay. Qodobka labaad maxaa waaye?
Qodobka labaadna waxaa leeyahay walaalkay Maxamed, meesha waxaa loo yimaadaa niyo in dhiigga lagu kariyo, ma garatay? Dadka waxay kuu soo qabsanayaan in dhiigga ay kuu kariyaan, amba ha lasoo diro amba yaan lasoo dirin. Marka adigana waxaan ku leeyahay saaxiibow, war dadkii aan walaalnimo iyo wanaag ku hayn marka horeba block iska geliniyo in adeerow, maxay dhiigga kugu karinayaan? Maxaad maaragtay madax xanuun iyo dhiigkar lagugu karinaya iyo sonkorta maanta oo dhan? Marka intaasaa idin leeyahay, insha Allah biidnillaah waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay Casey, khayr Allah.
Maxamed Daawud cimaamad goormee waay?
Aadan waa ku salaamaa taliye KSK, walaalkii Maxamed Daauud iyo wiilkiisa Maali iyo
Waa mahadsan tahay, soo dhawaa, salaam Allah walaalkay.
Caawa farxadayba ii tahay inaan la saaranahay walaalkii Maxamed Daauud oo wiilkiisa dib u helay. Saa jeclahay, farxadeena way oo ku faraxsannahay, maasha Allah.
Masha Allah.
Adina nin weyn oo taqaan gaar aad tahay, aabaha adeec, warkiisa yeel. Waxa weeye yaana Soomaalida kule iyo dadka kale oo rufiyaaniinta ee adiga reerkaada kala dilayo iska ilaali. Maanta inaad garkiisa istaagto adaa lagaa rabaa, xaqu kugu leeyahay waalidkaa weeye. Wax walbo ku dhibaayo waxa weeye reerkaada dib ula laabo, reeraha kale iyo dadka kale hala aadin, because way kaa faa'iidaysanayaan baahidaada.
Mida nagu dhacda walaalkay.
Way kaa faa'iidaysanayaan. Marka reerkaada iyo familkaada hoose dib ula laabo, inaadan guuleyso u garabkaadaan nahay. Waxa weeye dad doole oo ehelo oo walaalaan nahay dhammaanteenaba. Ummadda Soomaaliyeed way idin taageersan tahay, caawa farxad bay u tahay, fahmaysaa? Wiil iyo aabihiis uu isla joogo ee la wada sheekeysanayo ee wada qaraaxaysanayo.
Waxaa halkan kusoo koobi karaa maaha. Maxamed Daawud, in adeer waa ku salaamaya, in adeer sidaada kale xaaladdu okay somaan.
Horta kacab hal midaa ku darsanayaa. Maali waa ku salaamayaa in adeer. Farxaday aniga naftigeyga ii tahay Maxamed Daawuud iyo wiilkiisii oo dib u madoobay.
Allah mahadsan.
Guuleysaa ku leeyahay. Aabbahana halka waalid hadda maanta kuu joogo waaye, intaas ku idinsoo rafaaday. Marka dadkan kaleetana dhig waxba ha u dhigan, ma fahante? Because aabbuhu waa tiir ka mid ee nolosha, ma fahante?
Si fiican.
Wax badanna insha Allah, xataa kiiska Maraykanka xataa inaa maanta kalug kaalin muhiima ka qaadan kartid aan hubaa, ma fahantid? Kiiska aabbaha Maxamed Daawud haddaan inta maanta fikradka ahaan aniga ahaanteed waxaa aaminsanahay intaa Maraykanka tagtid, xataa kiiskii hore dhacay intaa abukaato qabsatid, wax walbo shalay qalad ka dhacay, wax walba dowladda waa ogeysiin kartaa, ma fahantid?
Si fiican.
Aniga ahaanteeda taas waa fikirkeyga guud ahaan. Igan raali lahaw in adeer marna walaalkay hadiiba aan rabo personal inaa galo ma jecli, inta badan waa ka gaabsadaa, iga raali lahaada. Marka walaalkay Maxamed Daawud, adeer adigana igu qaado. Waxaa dad waxaa dhici kara dadka arrimaha familka ka hadla inta badan ma ihi, laakiin sida aaminsanahay kiiskii
Caadi waaye, waa wax guwaabin, waa asaa guwaabinaysa.
Kiiskii Maraykanka hore qalad ka dhacana, maantama wiilka maanta nool aad tahay oo Caaisha Allah waa qabrigeeda Ilaah u waasiciyo ay naga hooseyso, maanta jaaniskaas xataa waa kuu furaya, ma fahanta? Insha Allah Soomaaliyeena 15-ka habeenka 16-ka soo gelaysana cimaamaduu leeyahay loogada soo qaata kacab iyo dhammaantiin dadka hoos jooga, kii shaashada garaaci karaa, kii gifti ahaan ugu qayb qaadan karaa, dhammaan waa noo wada baahan yihiin familkan quruxda badan ah oo nolosha maanta dib ugu madoobay. Shaydaan iyo cadow baa ummadda iska dhex gala, marka kaalinteenana waa nogala wada baahanya dhammaanteen. Maxamed Daawud waa ku salaama, intaas kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsantaha walaaladeen yaabaal madaxa ii saaranta walaalkay.
Maxamed Daawudow, aniga baraada waxa waa dee waa kusii salaami rabaa. Macnaha waxaa laga naxsan yahay hadda waxaa waa wiilkaaga waa midowdeen, agtaada wuu imaanayaa insha Allahu tacaala, wuu shaqaysanayaa, dibdejin uu samaysanayaa, wiilkaaga dib uwada midoobeysiin oo aad famil dib u midoob aad noqonaysa. Intaas waa inta laga xun yahay. Xoogoo aqliga maaragtay ha shaqeeyo, dadka xanaaqa xoogoo yar maaragtay kaasoo kale waaba la iska tuuraa kiyaadoo kale insha Allahu tacaala. Aqliga kala gooso muudaan ku jirtaa, waan kusii salaama abtiga.
Insha Allah, Aadan Cabdi Aadan.
Insha Allah.
Haa walaalka qaaliga, marka dhiiqadeena marka tan wiilka naga dhamaata le ha ahaato.
Insha Allah.
Mana ani dhiiqaystaan ahay, no matter what, saaqadeeda Ilaaha bixiyo, kii wax helaana ani.
Walahi wiilka markoo naga dhamaadaa dhiiqaysanayna insha Allah.
Yaa ciilka waa cad ninka keena ah aniga.
Ha haye brother, haye.
Aadan, shukran xabiibi.
Dayf waa ku salaamay birmadal xorey, adina sidoo kale.
Hiba.
Soo dhawaada iyo dahooyo.
Eed waan islaamayaa iyo Daauud. Waxaa usoo qabsanaya Daauud aa rabi inaan la hadlo, adaaba hortay hadashay. Thank you eedo. Jawigana dejiya, dadkana ka dhaca caay wax ma soo kordhinayso. Daauud, taleefanka kaasoo waaleynay, sorry aboowe. Qofka haddaa aragti ubog weyso iska tuur Daauudow. Maxamed eedo, adigana ha u fiirsan dadkan waxay dhahayaan, privatekaaga ka sheekeenin. Wax walbaba private ku ahaadaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Okay, Edo.
Insha Allah eedo, waa mahadsantahay.
Deef, soo dhawow baa adigana.
Waan islaam wiil iyo aabihiis seeti. Okay, everything.
Xaja Maxmed Waa kaa qaadnay Deef, waa boodi, soo dhawaawo.
Hibo, adna waa ku salaam boqorada ila dhalatay.
Xildhibaane xabiibti, waa ku salaama quruxdeydii. Thank you baa macanta.
Xaflahan xildhibaannimo layma kasaay, ma iga dhaaftid?
Yaa waay kaasee u sheegaya? Daauudka qosli, Daauud, Daauudka qosli, dagaal uu ku jiraa. Daauud, dagaalka nagadaa, qosol bilaaw, sheekeey, maaragta xaaladda jawiga deji, dadka caraysan ha u jawaabin, ma fahamtay?
Xanaaji karayaa ka.
Teeda kale waa nii cafina hadhiin tuugooyinkan, waa nii cafina hadhiin. Nin qalad geysta cafis ma mudno, ma fahmaysaa? Maanta maalintaadiiay joogtaa, insha Allah maalintaadana way imaanaysaa. Jawigana dejiya dee.
Insha Allah. Xamdi Cowsey, waa ku salaamay. Inaad waa ku salaamay Xamdi Cowsey. Waa run, insha Allah. Xamdi wax soo tuuro. Xamdi Cowsey waa kuu jeeda adoo meesha maraayo. Waa run, exactly. Advocate ugu qoran Xamdi Cowsey qofka soo qabanaayo. Dadkan waa qadkaa ka xun, mudday meesha saarnaayeen, aa soo qabatay, eegaaba dhacaayo. Advocate aa ugu qoran Xamdi Cowsey. Waa dareemi karaa, laakiin caadi waaye. Shalay wixii soo maray, maanta qaladkii shalay.
Waa idin salaama walaalaheyga.
Waa kaa qaaday Xamdi.
Maasha Allah, kaa qaadneed.
Haay eeda macaan, soo dhawaa. Maasha Allah eeda, qalbigaa kaaga duceeya. Aabbaha macaan Ilaahay ha kuu dhaafo, Ilaahayna baari ha kaa dhigo. Tagoogaa tahay, naag ma tihid, tagoogaa tahay, ma fahanti? Nin lagu aftirsanayaa tahay. Ilaahayna sida aabbaha ugu soo noqotay owlaadaada ha kugu soo noqdaan oo ha kugu ooyaan, ma fahanti?
Si fiican.
Fahmooyo asi hadda waxaa u sheegtay ma fahmooyo. Tagoog aa lagugu abtirsanay tagoog. Haa, ninkan jareerkiis 6 sano haysta lacag ku qaadanaya, wuxuu dhahoyaa adeerkiis adeerkay waayo, yacni
Waxaa adeerka imaane waxa nagula aqriyo waa yaraantii markaa yareen.
Ah. Abtirsiina.
Maasha Allah, ani waa kuu hambalyaynaa. Alcumuum ani waa kuu hambalyaynaa, hambalyaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Weli waxaa Kusii raacinaa inaa aabbaha Maraykanka ugu tagtid oo lugaha kasoo shumisid oo duca kasoo qaadatid. Dhibow kuu soo maray, rafaadow kuu soo maray, taasoo dhan asoon kuu marin xataa oon waxba kuu qabanin ay waajib kugu tahay inaa cagaha ka dhunkatid.
Of course.
Aabbo waaye, ogow.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Aabahayna adduunkaa u jeclaay Maxamed, waa ooy maalintaa lifeka ku jirta aniga, ma fahant? Haddana markaa ku arka adoo aabbaha u ooynaayo, walaa ani aabbahayaan xasuustay, ma fahamte? Ilaahayna ha ku muxuu ahaay aabbaha macaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wax alla waxa aad jeceshahayn aabbaha Allah kugu soo dhiibo.
Aamiin eedo.
Hay eeda macaan. Haay Maxamed Daawuud.
Aa Xamdiye, waa ku salaamay.
Walaalkay, WhatsAppka waa kaala hadlay, dib uu ha u gocanin, calooshaada fiyoobi ka dhigo.
Ma insha Allah, insha Allah, dhagarqabayaashiyaa wareega.
Ilaahay makuu fiiri, Ilaahay makuu soo ifinino. Ilaahay maanta wixii lagugu suubiyo oo dhan Ilaahay ma soo ifinino.
Hay, alxamdulilah.
Haddana aniga haddaad inta tagtid Maraykanka maxkamadda aad qabsatid oo tagtid, waxa aniga sheegaa lay dhahay haddaad tiraa dadkii ku soo dirayaa la qabsaha.
Haye Xamdi Cawshe, dadkii aa cafinaysa wax wiilma qaban dhahay, wixii aan soo sameeyay yaan la sheegin. Xamdi, meeqaan TikTok ku jirnay oo aan qolka Gurceel habeenkii aan, maxaa la yidhaha, cilaaj u aadi jirnay, qolka cilaajka iyo yacni haddii maanta oo laga sheekeeyo waa taariikh maceeba.
Maya.
Seeba ii sheegi kartaa ninkaas meesha soo qabsaday $50,000 iga dhaca, $50,000 ninkaas.
Yaa waay kaasna?
Waa ninka meesha waa ninka hadda meesha imaanayo oo dagaalamayay.
Maxamed Daawuud oo cilaajkii laakiin wuu naga kibre, moogta cilaajkii lacagta $50 naga qaa, wuu kibre meesha cilaajka.
Waa ninka, bal eeg, dhegeyso.
Maa ku banaan baxno, maa ku banaan baxno, codaa leenahay.
Xamdi iyo waa ninka inaa maqnaydana laga yaabaa, eeg, waa ninkaas inaa maqnaydana laga yaabaa.
Waa maqnaynayna, tusi ninka miyaa lay sheegin ma leeyahay?
Dhegeyso yaa, maxaa ka wadaa jalbaadisa?
Cunugaa la dishay.
Canuga masiilka xaawaciisa gana weynaa.
Cunugaa dishay, ogow.
Ma gabdhihii aad gadaysay oo labada ahaaya isheeg, Nasre iyo Sacdiyo iyo bahasha.